Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoga aan hawada ku saaxibnay, kusoo dhowaada barahan ku leyna social media sida YouTube-ka Ndobi Media iyo Mdobio. Waxaana ka daawataan warbixinada iyo wararka dalka iyo dibadda, haddii ahaa siyaasadda, dhaqaalaha, isboortiga, diineedka iyo sidoo kale teknolojiyada. Intaba waxaa kuu soo gudbiso Dobiya Media iyo Mdobio barahan ku leyna social mediaha. Mar waliba ku xirnaaw Dobiya Media iyo Mdobio, saaxiibka koowaadna ha ahaado. Mahadsanid. Waa tahay akhyaartu, waanu jecelnahayo meel waliba aad dunida kaga sugan tihiin. Waana wanaagsan. Aniga oo Mustafa Maxamed Cali ayaan kaasoo dhahaya Dobiya Media iyo Mdobio barayna social media aan ka saaxiibnayo. Waxaana alaba kuu soo gudbiyaa adba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro, warbixinada iyo wararka kuwii ugu dambeeyey. Wararka aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasina aan idiin haynaa, waa sidii xaaladda maanta ilaa caawa maqribnimadii dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle, islamarkaasina ay dagaal ku dhex maray Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaasi jabka Shabaab soo gaaray warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin. Ra-iisul Wasaare Xamsan oo sheegay ganacsatada la macaamisha Al-Shabaab inay la mid yihiin, tallaabo cad laga qaadayo. Digniin adag oo ka soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir dadka Soomaaliyeed ee guryaha ka kiraysta Al-Shabaab iyo warbixin la xiriirtona waa idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya oo digniin kasoo saarta dadka ka ganacsado dhaqista lacagta madow ee doolarka. Maxay tahay sababta ka dambeysa nabadoon reer Hiiraan oo maanta ku dhintana dagaal ka dhacay Beledweyne duleedkeeda, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka tacsiiyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena Cali Guudlaawe wuxuu kulan kula qaatay degmada Balcad gudoomiyaheeda iyo saraakiisha ATMIS si ay ugu qayb qaataan xoreynta deegaanada ee kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada Al-Shabaab. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Deegaanka Ceel Qooxle oo degmada Moqokori dhanka iyo weliba inta u dhexeyso Aadan Yabaal ku yaallo ayaa waxaa saakay ilaa maqrinimadii caawa ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo soo qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Macawisleyda. Dhowr jeer ayaa dagaalkaasi uu kusoo noqnoqda deegaankaasi kadib markii hore kooxda Al-Shabaab ee weeraro qaraxya ee kusoo bartilmaameysadeen fariisan ay lahaayeen ciidamada dowladda, balse ciidamada dowladda Soomaaliya uusan inta aysan soo gaarin risaas hubiyey gaarigii qaraxa, sidaasna ku qarxay dagaalku ku bilowday. Waxaana uu noqday ilaa iyo dhowr jeer inay isku dayo sameeyeen, ayagoona halkaasi ay kala kulmeen jab xoogan, sida ay saraakiisha ciidankii dadka deegaanka aan lula xiriirin ay sheegayaan. Waxaana intaasi sii dheer in mar qura dagaalkaasi uu noqday mid uu sii xoogeystay mar marka ka dambeyso, waxaana sabab u noqotay inuu ku shahiido nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonada sida weyn looga yaqaano degmada Beledweyne. Waxaana horey oo u sheegay inuu ka mid noqonayo dagaalka xoreynta ah. Hadal oo horey u jeediyey bal aan yara daawano.
Reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadaan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka, ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo bilaabay howlgalkan, la'aantiisna aysan suuragal ahayn. Waxaana rumoobay hadafkiisii ahaa tacsi keliya ku koobnaan mayno. Hadafkii baa rumoobay, mirihiisiina waa gurannay. Intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta jiran oo dhaawacana Allah caafiyo. Hawshana waa saan u bilownay, insha Allahu waa dabar goynaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartaasi ee internetka ayaa wuxuu kaga tacsiiyey dhammaan dadkii ku geeriyooday ee ka dagaalamayay gobolkaasi Hiiraan, haddii ahaa lahay ciidamada iyo sidoo kalena dadka deegaanka ee xoreynta u taagan ee kooxda Khawaariijta. Wuxuuna sheegay inay yihiin shuhado, islamarkaasina uu si gaara ugu tacsiiyey nabadoonka, islamarkaasina uu sheegay in uu yahay qof gaaray hadafka uu lahaa oo ahayd inuu ku shahiido ama inuu deegaanadiisa xoreeyo. Maantana wuxuu Alla oofsaday asigoo deegaanadiisa xoreeyey, islamarkaasina.
Ku baxay gacanta Khawaarijta. Sidaasina Alla waxaan ugu baryaa, iyo qoraalku lagu yiri madaxweynaha soo qoray, inuu jannadiisa Firdowsa ka waraabiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan aadin deegaanada loogu yeerayo kooxda argagixisada ku sugan yihiin, wuxuuna sheegay ciddii tagto halkaasi inay la mid tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina canshuur halkaasi haddii ugu geyso loogula dhaqmi doono sidii loogula dhaqmo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen, markaasuu u geyn intuu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray, dhowr habeen baa la dhexaa. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Taas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya meesha la keenaya, laga yeeli maayo. Waa dambiilu noqonayaa qofka, waa la xirayaa, sharcigaana la marinayaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa waxa uu sheegay inuu digniin u dirayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu sheegay in aan laga kari karin guryaha kooxda argagixisada ee Khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina haddii ay dhacdo in guri laga kareeyo kooxdaasi shaqsi ka mid ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo dhex qabtaan ee tallaabo cad laga qaadi doono cidda gurigaasi ka kareysiiya guriga iska leh. Waxaana uu sheegay in kooxdani ay yihiin kuwa dadka inuu ku dhumaaleystaan rabaan, balse loo baahan yahay in dhinac laga wada maro.
Howlaha ka socdana waa howlaha looga hortegaayo nabaddiidka magaalada ku soo baqday ee ku soo jabay. Saad la wada socotiin, bay-adaha amniga habeenadan howlgalay haayeen, waxay soo qaqabteen dad badan ayay soo qabteen inay guryahooda ugu tageen. Waxaan leenahay marka dadka guryaha ka kiraysanaya Shabaab ama guryahooda maaragtay ku magan gelinayo ha ka foojignaadaano, looma dul qaadan doono haddii ilaa yidhaahdo. Gurigii qof Shabaaba laga soo qabtana aragti kalaa laga qaadan doonaa. Marka guryaha waxaan leenahay ka ilaashada ayaan leenahay dadka magaalada Muqdisho degan.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxaa digniin oo u diray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ku hoolan dhaqista lacagta doolarka madow. Uu sheegay in ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo, wuxuuna sheegay in ay sababi karto falal amni darre, sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya ee wada dagaal lagu ciribtirayo kooxda Khawaarijta, islamarkaasina ay u fududey karto inay helaan dhaqaalo si markaasi loo joojiyo, ayuu yiri.
Baryahan dambe waxaan baaris iyo dabagal xoogan ku haynaa shakhsiyaad ku eedeysan dembiyada la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah dembiye halis ku ah jiritaankeena dowladnimo, asaasna u ah inuu lumo xiriirkeena dhaqaale ee caalamka. Dembiyadan ayaa keenaya inuu kobco dhaqaalaha maleeshiyaadka argagixisada ay ku maalgelinayaan burburinta bulshadeena Soomaaliyeed, fursadna u siinaya inay beegsadaan qof kasta oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka waxa uu si aad ah u daba socdaa, isaga oo kaashanaya hay-adaha baarista iyo kuwa caalamka, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo argagixisada.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa kulan wuxuu la qaatay taliyaha guutada shanaad ee ATMIS, islamarkaasina ku sugan fariisinkan u ah degmada Balcad ee maamulka degmadaasi. Kulankaasi Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ahaa mid uu kaga hadlayay dhammaan saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan taliyaha guutada shanaad ee ATMIS ee fariisinka u leh Balcad, islamarkaasina Shabeellaha Dhexe ka howlgala, iyo guddoonka degmadaasi. Uu sheegay in ay u diyaargaroobaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada ee ku gambanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali nagala soo hadlo
Leeyahay iyo.
iyo Saleh.